Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana uu salka ku hayaa muran la xiriira dhul. Intii uu socday dagaalkani ayaa waxaa la gubay qeybo ka mid ah ceelalkii ay degmadu ka cabi jirtay biyaha. Iska hor imaadkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa waxa uu geystay khasaaro kala duwan. Iska hor imaadkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed weli kama hadlin Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Tirada dhimashada ee dagaalkaasi ka dhalatay ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, dhaawacuna tiro male. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ayaa ku baxay dagaalkani si xiisadda halkaasi ka taagan loo kala dhexdhexaadiyo loona kala qaado maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Daawadayaal, wixii war ah ee kasoo kordha xaaladda degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo dagaalkaasi waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.